Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawanayso barnaamijka xilligan oo aan ku falanqayn doonana waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa la yidhi waa la qabanayaa. Inkastoo maalmahan uu hadba mawjado isbabedelayay, haddana ugu dambayn in la qaban doono ayay dowladdu qorsheynaysaa. Qodobo hor yaalla ayaa jira, laakiin shacabka laga qarinayo, lala rabo in qodobo aan waxba ka jirin shacabka loo soo bandhigo, la yidhaahdo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka wada hadlay. Aniguse waxaan ahay qof in badan wakti gelinayay inuu wax badan ka ogaado qodobada la qarinayo iyo kuwa la doonayo in la shaaciyo. Bulshadaan maanta usii sheegayaa maalmaha soo socda hadduu shirkaasi qabsoomo qodobada ay falanqayn doonaanna dadka waxaan rabaa inay aad dhagaha ugu furaan, ogaadaanna waxa laga qarinaya ee muuqda. Dhinaca kale waxaan isdultaagi doonaa oo qodobkayga labaad oo barnaamijka qayb ka noqonaya. Waxaad la socotaan wufuud in loo diray magaalada Kismaayo, ra-iisul wasaaraha hogaaminayay, wasiirka gaashaandhigga ku jiray, wasiirka amniga ku jiray, taliyaha ciidanka xoogga dalka ku jiray. Maxay magaalada Kismaayo kala kulmeen? Maxay tahay sababtuu Axmed Madoobe u diiday ciidankii dowladda dhexe ee la rabay inay si gaara amnigooda u sugaan mas-uuliyiintuu ra-iisul wasaaruhu horkacayay? Maxaa sababay inuu Axmed Madoobe ciidankaasi intuu kasoo horjeesto yidhaahdo idinkoo shaatiyaashiina keliya wata oo xitaa dhar cad aadan wadanina kasoo dega magaalada Kismaayo? Ciidamada sidoo kale la yidhi ha ilaaliyaano wafuuddii ra-iisul wasaaraha, maxay kala kulmeen wafuudda? Ciidamadaasna sideebuu Axmed Madoobe ugu xulay oo uu doonayay inuu wax badan uga ogaado dhaqdhaqaaqa ay wadaan? Waxaan rabaa wixii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo safarkii ra-iisul wasaaraha waqti badan inaan geliyo, dadka Soomaaliyeedna ay wax badan ka ogaadaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisada ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu Cabdullaahi Balwaan, channelkan runta ayaa lagu soo bandhigaa. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waan hubaa channelka barnaamijyadiisa kuma sheegi doonaan. Aan ku bilaabo. Shirka golaha wadatashiga qaranka wuxuu qabsoomay sanadkii tegay 2023 iyo sanadkan 2024. Bishii May 2024 ayaa Muqdisho lagu qabtay shirka. Waxaa kasoo wareegana waa June iyo July, 2 bilood. Waxaa kalifay in mar kale 2 bilood la isku soo noqdo waa su-aal jawaab u baahan oo dadku inay aada u fahmaan muhiim u tahay. Shirka golaha wadatashiga sanadla waaye, sanad walba inta aan la gaarin bisha June ayaa la qabtaa, bisha lixaad inta aan la gaarin. Mana jirto duruuf mooyaane qaab keeni kara in 2 bilood kadib la isku soo noqdo. Halkaas inaad fahamtaan horta muhiima. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu qabtay bishii shanaad waa fashilmay, waa la ismari waayey, waxba waa lagu heshii waayey. Maxaa la isku haystay oo madaxweynaha lagu diiday shirka golaha wadatashiga qaranka ee bishii May dhacay sanadkan? Madaxweynaha wuxuu ku yidhi doorashada qabta oo doorasho qof iyo cod ha noqoto, aniguna waan idin garab istaagaya. Waxay yidhaahdeen madaxweyne maya, doorasho qof iyo cod u dhaqaaqi mayno, waxaan rabnaa inaadna siiso muddo kororsi kow oo annaga iyo adigoo dowladda dhexe hogaaminaya isku mar aan dhahno. Haddii aadan taa noo samayn karin, muddo kororsi noo fasax inaynu qabsanno doorasho aan madax bannaan nahay, dowladdaaduna ay faraha nagala baxayso. Dowladda dhexe baan ula jeedaa. Xasan Sheekh waxaa la labadaas ma dooro labada. Marka Xasan culaysay ku tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo idin faragelin maayo, dan uguma jirto. Hadday dib dambe isku caana shubaan madaxda maamul goboleedyada oo doorashada ay rabaan ay dhigtaan, qof alla iyo musharaxii ay doonaan ayay u weecan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma maamuli karo. Waa hadday qabtaan doorasho kushubasho ama doorasho oo ay madax bannaan yihiin oo ay dowladda dhexe bannaanka ka istaagto. Mana ogola Xasan Sheekh Maxamuud, danna uguma jirto. Wuxuu rabaa inuu Kismaayo geysto nin Damujidiida, wuxuu doonayaa inuu Baydhabo geysto nin Damujidiida, wuxuu doonayaa inuu Jowhar geysto nin Damujidiida, Dhuusamareebna geysto. Sidoo kale wuxuu rabay inuu magaalada Garowe geysto, laakiin danbaa uu run sheegtayoo.
Bishii January 8-deedii baa looga adkaaday musharaxii madaxweynaha uu watay ee Garowe doorashada u aaday. Marka ma anfacayso Xasan Sheekh in doorasho iyagu ay leeyihiin maamul goboleedyadu ay dhigtaan. Muddo kororsina wuxuu leeyahay, war haddaan isku mar dhacno, yaa idinku tashan kara? Xildhibaanadiyaa iga horeeyo, madaxweynaha waxaa ka horreeya mar walba xildhibaanadee. Haddaan muddo kororsi idin siiyo, xildhibaanada doorashadoodina la gaaro, sideen u maamulayaa xildhibaanada ka kala imaanaya Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, ilaa idinkiyaa joogeen? Taasaan isku fahmi waay. Waa lagu kala tegay bisha May. Maxaa dadka loo sheegay? Madaxda maamul goboleedyadu waxay ka wada hadleen sidii loo ambaqaadi lahaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ka hadleen arrimaha doorashada iyo inuu dalka aado doorasho qof iyo coda. Intaasaa loo ballamay. Goormee la bilaabaya? Bisha Juun 2024. Waa la yaabanaa, ma madaxda maamul goboleedyada oo May kulmay miyaa Juun ama Julaay ama Augost qaban kara doorasho qof iyo cod? Waadna ujeedaan, waxaan anigu shalay la yaabanaa waa soo baxeenoo ma jirta hadda doorasho qof iyo cod. Meel golo deegaan ayaa laga bilaabaye, doorasho golo deegaan oo qof iyo coda meelay ka dhacday afarta maamul goboleed iyo Banaadirba ma jirto. Augustaa la joogaa, waa la isku soo noqonayaa. Marka waxa keenay isku soo noqoshka waxaanu ka fahnay shirkii May ayaa fashilmay. Shirkan ayaa la rabaa marka in lagu dhaqo fashilkii May 2024. Hadda maxaa horyaala? Madaxda maamul goboleedyadu weli waxay ku dhegan yihiin labadii qodob: madaxweyne muddo kororsina sii ma aqbalayno. Ma Axmed Madooba ballantu bisha Ogostay ahayd, bishan hadda maanta labada ah. Ma madaxweyne Axmed Madooba 15-ka Ogosto doorashadiisa qofkii cod ka dhigi kara Kismaayo? Maya. Ma Axmedaa Kismaayo ka dhammaanaya? Waa maya. November waxaa ku beegan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, si lamida Galmuduga ku beegan. Waxaa keliyoo haraya waa Cali Guudlaawe oo haddaan qaldanayn ay u dhiman tahay 3 bilood iyo bar markii la gaaro November. Marka November iyo Augustay kala yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Maxaa ka soo naas cadaadaya? Waxbana. Maxaa ka muuqanaya? Waxbana. Ma hirgelaysaa? Sheegi golo deegaan doorasho qof iyo cod ma la qaban karaa? Maya. Xasan Sheekh markaa dana labadaas hortaala: ama doorasho dadban oon madax bannaan nahayn oo fasax, ama hadduu Alla ku idmaayo muddo kororsina sii. Labadaas mid ka mid a inuu doorto waa dood labaad. Waa isla bishii May wixii laga dooday, laakiin dadka waa laga qarin doonaa. Sida bisha May looga qariyey ayaa lagaga qarin doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee Augusto bishan dhici doona, haddii aynan waxba isbedelin. Sidaa darteedna dadku waxaa loo sheegi doonaa waxaa lagu heshiiyey gacanta midig in lagu qabto dagaalka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, doorashadana gacanta bidixda ay ku socoto. Gacanna lagu dagaalamo, gacanna doorasho lagu dhigo. Wax ka jira male. Ma doorasho dimuqraadi ah? Bal Soomaaliya horta aqligiina ha shaqeeyo. Ma doorasho dimuqraadi ah ayaa laga sugayaa Axmed Madoobe? Ma doorasho dimuqraadi qof iyo coda ayaa Qoorqoor laga sugayaa? Ma doorasho qof iyo coda ayaa Cali Guudlaawe ka sugaynaa? Soomaaliya, cilmigaan lagu dhigin ama waxaadan adiga aqoon u lahayn, aqligaaga kaasho, waad fahmi kartaa. Aqliga Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad fahanto. War doorasho qof iyo coda dalkaan u soconaa? Maya, ma u socdo. Xitaa inuusan dhicin haddan kuusii sheegaya. Golo deegaan intee lagu qabanaya? Yaa israacsan? Qabiiladiyaaba la hubaynayaaye. Golo deegaan doorasho Galmudug ma ka dhici karaa? Waad aragteen hubkii beesha Mareexaan lagu dili lahaa oo iyagu ay gacanta ku dhigeen. Marka ma deegaanada beelaha Mareexaan iyo beelo kale miyaa maanta inta loo tago la dhihi karaa doorasho deegaana Qoorqoor qabanaya? Haye, Cali Guudlaawe oo laaluush Hiiraan ku maraya, laaluush ayuu deegaanadii gobolka Hiiraan ku maraya. War qofkaasaa hadlay, afka lacagtuu buuxi, waa dhargeen dhalinyaradii Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Ninkii Cali Guudlaawe waa ka dhargeen. Ninkii yaroo fura Facebooka ka hadla, midka yaroo Facebook ka hadla, waxaa la leeyahay Cali Guudlaawe sawirkiisa soo saar, 500 qaado, 1000 qaado, $2,000 qaado. Ma ninkaasaa marka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhigi kara doorasho qof iyo cod? Marka waxaas waxba kama jiraan. Ummadda keliya lagu madadaalinayaa. Ujeeddadu waa in muddo kororsi la wada aadaa Oo kursigaas la iska joogaa, wax kale oo ay samayn karaan ma jiro. Dadkana waxaa lagu madadaalinayaa dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Wafdi baa ka tegay magaalada Muqdisho, waxay booqdeen Kismaayo si ay u booqdaan goobihii ay ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo argagixisadu ay ku dagaalameen oo ciidanka deegaanada Jubbaland ay kaga adkaadeen argagixisada. Ra-iisul wasaarihii, wasiirkii gaashaandhigga, amniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, wafuuddii ay hogaaminayeen waxaa laga mamnuucay inay wax ciidana ay Muqdisho ka qaataan. Ilaan markii mas-uuliyiinta sare ay booqanayaan gobollada, maadaama amni jirin, waa in layska hormariyaa ciidan. Axmed Madoobe waa diiday. Ciidamo gaara oo weliba jufo hoose la ah Axmed Madoobe oo badankood aanan aaminsanayn madaxweyne Soomaaliyeeda jira oo keliya Aabba Axmed, wax kala ma dhaha, Aabba Axmed Madoobe, Aabba Axmed Madoobe, Aabba Axmed Madoobe, agah Aabba Axmed Madoobe, waxaan ahayn afkooda soo marayn ayaa loo dhiiboo layidhi Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ilaali. Ka warrama haddii xitaa teleefoonadoodii lala socday oo lagala wareegay Kismaayo markay ka degeen, teleefonadii, laptopyadii, wixii o dhan waa laga wareejiyey, ayagoo sidoodii ah oo aanan haysan xitaa wax kale ayaa wariyaashii si madax bannaan oo gooniya kor uga duuba la yidhi. Saasaa loo galay marka wafdigii Xamse. Waana sababtuu u karbaashiyey Axmed Madoobe, sababtuu Axmed Madoobe u weerarayay Xamse Cabdi Barre waa culayskaas iyo ceebtii uu Jubbaland kala soo kulmay. Xasan Sheekh muxuu ku yidhi? Arrinta dastuurka Jubbaland wax ka bedelay, kasoo furfur arrintaasi, Jubbaland iska soo xallay, anigana waan ku garab taaganahay. Madaxweynaha Jubbaland loo wado waa Xamse Cabdi Barre. Marka sidaa darteed howlahaasi soo xalliyaa lagu yidhi. Teleefonadii iyo laptopyadii ay wateena laga qaaday. Axmed Madoobe waa laandheere, laandheere banaanka dega weeyaan, cid uu kala tashanayana malaha. Go-aankuu qaato waa sida uu qaatay. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Haddaba wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa Cabdullahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.